Beelaha Banaadiriga ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ay ku taageerayeen, sidoo kalena ay ku soo dhaweynayeen 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta beelaha Banaadiriga ee ku dhaqan gobolka Banaadir oo maanta isugu soo baxay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyey islamarkaana bogaadiyey 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare, kaasi oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha, iyagoona ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya doorkii uu ka qaatay xuquuqda matalaada gobolka Banaadir.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay insha Allahu tacaala. Guul soo hoyata waaye maanta insha Allah. Madaxweynaheyni Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyaynaa insha Allahu tacaala 13 kursi aad soo dharaarasay noo keentay insha Allah gobolka Banaadir insha Allahu taala. Banaadir maanta waa faraxsan tahay, waa faraxsan tahay, faraxda Ilaahay idinkiisa waad ku guulaysan doontaa insha Allah jaala madaxweyne.
Marka alxamdulilah, waxay noo tahay farxad in la ansixiyo waxaas, laakiin farxaddayna waxay dhammaystirmaysaa oo rasmi ay noqonaysaa markaan aragno 0.5 oo ku jiraan aqalka sare oo fadhiyaan kuraasta oo gobolka Banaadir ayaga ay ku fadhiyaan.
Waxaan maanta munaasabaddan halkaan aan u fadhinnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhiiraday inuu siiyo xuquuqda gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir. Aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, laakiin madaxweynaheenna waxaan rabnaa inaan hal shay u sheegno. Marka aad maqashid culammaa'udiinka Soomaaliyeed, ma ku dhex aragtay weligaaga qof Banaadir ah? Wax culummo noogaga badanna ma jirto, annagaa culummo ah. Markaad maqashid bulshada rayidka, wax Banaadira ma ku aragtay madaxweyne? Waa maye. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaan lagu hoosgelinin kuraastaas, yeesan sabab noo noqonin gacantaada.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeetiyo ugu dambeyn ka hadashay madasha ayaa madaxweynaha Soomaaliya kaga mahadcelisay go-aankii uu ka qaatay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare.
Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh, qadarinta leh aad u qiimaysay gobolka Banaadir inay hesho matalaad. Waxay u baahan tahay matalaadda gobolka Banaadir, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ugu dhiiraday inay xaquuq leeyihiin bulshaweynta reer Banaadir ee caasimadda gobolka Banaadir. Marna inaan la duudsiin karin xaqoodii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dareemay 3 milyan iyo ka badan iyo bar inay bilaa xaquuq ahaado wax loo dulqaadan karo ama qof damiir leh u dulqaadan karo inaysan ahayn. Madaxweyne, adiga iyo golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaanada qaranka, waxaa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadsanid. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadbakiina taag darane taageera weligiine. Ha midowdo, ha israacdo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaa meel walba ay joogaan maanta farxad farxad ka duwan inaysan jirin. Mudane madaxweyne, ha mahadcelintaada maalin iyo maalmo way ka badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda gobolka Banaadir ku nool, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin tan iyo shalay ilaa maanta loo dabaaldegayaa, tan iyo saakay shalay ilaa iyo galabta iyo maalmo kaleba, in mahadcelintaada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba sheegaan, sababtoo ah dalkan wuxuu soo maray waa la og yahay, magaaladan wuxuu soo maray waa la og yahay. Dad aamusan, dowladda jecel, midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, Ku raadinin wax dhibaato ah inay helaan xaquuqdoodii.
Ismaaciil Aadan Bilise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.